Astaqfirullah. Sawirka ugu horeeya fiiri. Horta ninkan Soomaali ma aha, Afrikaanka inaha madow. Waxay kusoo qoreen wiilasha Soomaalida, wiilasha Ukraine. Sawirka xiga waa gabar Soomaaliya iyo gabar Ukraine ah. Kulaha bal eeg siday u foolxun tahay iyo gabadha ay ka masdeereyso. Sawirka saddexaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaam kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee si ummadana u gaaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, bartaas iyo baraha bulshada waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ragga iyo dumarka. Dabcan dagaalkaasi ayaa imaaday kadib markii dagaalka ka socda Ukraine iyo wadanka Ruushka oo isku dhagaan. Waxaa garala ah raggan iyo dumarkan Soomaalida mar walba oo wadan dagaal ka dhaco maxay isku dagaalaan? Ayagoo raggiina difaacaya gabdhahaas, dumarkiina difaacaya wiilashaas. Haddaba markada Facebookii ayaa waxaa lasoo dhigayaa sawiro gabdho leh "Allow 1000 wiil u dil hal wiiloo Ukraine ah, inta hal wiiloo Ukraine dhima lahaa", halka ragga Soomaalida ayagana ay leeyihiin sidaas si lamid ah oo ah "Allow 1000 gabar u dil hal gabaroo Ukraine qurux badan intay dhima lahayd." Haddaba waa laisku jawaabayaa. Gabdhihii waxay soo dhigayaan sawir fool xun wiil Soomaali ah iyo waxay soo dhejinayaa wiil Ukraine ah, ayagoo leh ragga Soomaalida saana u yaalaan, ragga Ukraine saana u yaalaan. Wiilashii ayagana waxay soo dhigayaan sawir gabar Soomaali ah, waxay kusoo qorayaan gabdhaha Soomaalida iyo gabar Ukraine ah ayay soo bandhigayaan, ayagoo leh waxaa ka shida 100% gabdhaha Ukraine. Sidaan si lamid waxa ay sameeyeen xilligii Tigray ee Ethiopia dagaalku ka socday. Sidoo kale wiilkii Mareykanka ah la xukumayay, sidoo kaleeto Naada Alqala ee fanaanada reer Suudaan. Dagaalka hadda wuxuu xoogeysta. Marka sawirada cadaalada sameynaynaa, raggana labaa kasoo qaadanaynaa, dumarkana labaa kasoo qaadanaynaa, maadaama dee laisjafaayo. Sawirka ugu horeeya waa kanaa. Gabadhan ugu qorantahay Nisa soo post gareys, waxay dhahday "Bal eeg wejigooda siday u yaalaan iyo wiilasha Ukraine ee quruxda badan ay ka maseerayaan." Aa kula kaftamay walaashay, kan Soomaali maahe, ninkan Soomaali maaha, ninkan indhaha madow inuu Afrikaan yahay loo jeeda. Ninkan Soomaali ma aha, laakiin rag iska celisay kaataa kuu jeedaa. Hore u soco. Sawirkaana soo dhigtay kulaha wiilasha Ukraine loofay saartay, wiilasha Soomaalida ooyinay saartay. Okay, sawirkan waxaa soo dhigay wiilka ugu qoran tahay Cali, wuxuu kusoo qoray gabdhaha Ukraine, gabdhaha Soomaali. Dabcan gabadhan gabar Soomaaliya way u eg tahay, laga yaabo inaysan ahayn. Wuxuu kusoo qoray gabdhaha Soomaalida sida u foolxun yihiin, gabdhaha Ukraine sida u qurxayeen. Yacni adiga waa laisku jawaabayaa, jawaab, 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 jawaab. Mar walba sawir ayaa lasoo boosta gareynaa. Waa sawirka labaadii. Sawir koowaad kan oo ahaa oo dumarka bilaabeen, sawirka labaadda waa kana oo wiilkan uu soo dhigay isagoo leh gabdhaha Ukraine sida u qurxan yihiin fiiri kulaha iyo gabdhaha Soomaalida sida u foolxun yihiin. Sawirka saddexaad waa ka xumahay dadkan lasoo qadqadan haddii ay noqdaan kuwa daawanaya xataa. Dabcan anima idin soo dhigin Facebooka rag iyo dumar jafaa tusaale idinku soo qaadanayo. Wiilkan ee soo boost gareeyeen ayaga gabdhahan caaya ka taa, laakiin wiilkan wiil foolxun maaha, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed in la barbar dhigo ninkan gaalkaana maaha. Waxay kusoo qortay bal eeg wejigooda siduu u yaalo iyo wiilka ay ka masiirayaan siduu u qurxan yahay. Rag iyo dumarow wax isku reebta. Ragga ammaanaya gabdhaha Ukraine, gabdhaha Ukraine idinma garanayaan. Sidoo kale dumarka ammaanaya wiilasha Ukraine, wiilasha Ukraine idinma garanayaan. Idinka unba isku dambeynaye, idinka isku cimaamada. Waxba wiil Ukraine ha u ooyin, adigana waxba gabar Ukraine ha u ooyin, labada idinma garanayaan. Waxay soo dhigtay wiilkan Soomaalida ah iyadoo la sida u foolxun yahay iyo wiilka Ukraine sida u qurxan yahay. Dabcan ani haddii la weydiiyo wiilka Soomaaliyeed iyo wiilka Ukraine, dabcan waxaa sunnadii iyo weliba diintii ka muuqataa wiilkan Soomaaliyeed. Sawirka saddexaad waxa uu kusoo qoray bal eeg kulaa qoortooda foosha xun iyo siday u qurxan yihiin gabdhaha Ukraine. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Meesha wax la isku reebanayo haba yaraatee ma jirto. Gabadhan soo boosti garay wuxuu leeyahay sida u fool xuntaa bal eeg iyo gabadha Ukraine sida u qurxanta. Dabcan ani haddii la weydiiyo gabadhan Soomaaliyeed Wax ka qurxoon ma jirto. Waa gabar islaam ah, waa gabar diiniyan haysato. Naag xumo cadaan ah oo sawir lagu soo qurxiyey ana hay amaanin. Yaa dukado, yaa soom? Gabadhan Soomaaliyeed kaftanka xagga la dhigo, joojiya waxaan aawadaan, wax fiican maaha. Sawirada dhamaystirno. Sawirka u dambeeyo kulaha, bal eeg wejigiisa foosha xun iyo wiilka Ukraine sida u qurxan yahay. Wallaahi bilaahi, wax aa dhaho ma aqaan. Sida tanaa la isku jafayaa. Okay, ragga iyo dumarkaa la hadlayaa oo doqomada ah ee waxaan soo post gareynayo. Haddii aad gabar tahay, waxaa ogaataa haddaa wiil Soomaaliyeed caysid, aabbaha iyo walaalka iyo wiilka aad dhali doonto iyo kan kula dhashta cayse. Maxaa yeelay aabbaha waa wiil Soomaali ah, walaalka waa wiil Soomaali ah, wiilka aad dhali doontane waa wiil Soomaali ah, kan guursanayana waa wiil Soomaali ah. Waxba wiil Ukraine ha u ooyin. Ukraine kuma yaqaano magacaaga, ma yaqaano aftiriskaagana, ma yaqaano. Sidoo kale ragga gabdhaha Ukraine u cabaadayo ee gabdhaha Soomaalida caynayo, ogow, maalinta aad cayso gabar Soomaali ah, waxaa caysa hooyada, waxaa caysa walaasha, waxaa caysay gabadha aad dhali doonto iyo weliba gabadha aad guursan doonto. Maadaama aan ogahay dadka is aflagaadeyna isku jawaabayo in mustaqbalka Soomaalida ay guursanayaan. Waxba Ukraine ha u calacalina. Ukraine kabta ay xiranayaan ee wasaqda kula socdaan, wallaahi inay idinka garanayn. Soo ceeb maaha gabar Soomaalida qurux badan inay u oyso wiil xumo Ukraine ah oo gaal ah? Dhinaca kaleetasa, soo ceeb maaha wiil Soomaaliyeed inuu u ilmeeyo gabar Ukraine ah oo u caayo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, meeshii laga rabay in isaga uu daafaco gabdhaha Soomaaliyeed? Qaarkiin waxay ka tahay kaftan, laakiin arrintan oo kale kiis culus waaye. Wax kaftan galana ma aha in sharafta gabdhaha Soomaaliyeed lagu aflagaadiyo baraha bulshada, ayadoo lagu soo dhejinayo gabdho Ukraine ah oo gaalo ah oo aan dukan, cibaadaysan, soomin, Ilaahayna aaminsaneyn. Arrintan qofkii sameeyo faraha kala baxa. Bal eeg sawirada. Astaghfirullah. Sawirka ugu horeeya fiire. Horta ninkaan Soomaali ma aha, Afrikaanka inaha madow. Waxay kusoo qoreen wiilasha Soomaalida, wiilasha Ukraine. Sawirka xiga waa gabar Soomaaliya iyo gabar Ukraine ah. Kulaha, bal eeg siday u foolxun tahay iyo gabadha ay ka masdeereyso. Sawirka saddexaad waa wiil Soomaali ah iyo wiil Ukraine ah. Gabadhaa soo post karaysa waxay kusoo qortay: bal eeg wejigiisa laga naxaayo ee cabcabsida ah iyo wiilkaas sida u qurxan yahay wejigiisa. Kulaha, daawashada ku wanaagsantaa wejigiisa. Waxay leedahay daawashada ku wanaagsantaa. Orod soo daawe Ukraine tage, xabadoo socoto, orod wejigiisa kusoo daawo. Sawirka saddexaad waa gabar Soomaali ah iyo gabar Ukraine ah. Wiilaa soo post garay oo xanaaqsan, yacni jawaab wayno. Wuxuu kusoo qoray: bal eeg kulaha tinteeda foosha xun, carabkeeda sida leedahay iyo gabadha Ukraine quruxda badan ay ka maseereyso. Sawirka u dambeeyo waa wiil Soomaali ah, wiil Ukraine ah. Gabadhaa soo post garaysa waxay kusoo qortay: bal eeg wejigiisa aada moodo kabta aan xiran oo kale.